Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Hargeysa, khasaare ka dhashay dagaalkan, mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada maamulka Somaliland oo ku dhintay dagaalkan, xogtii ugu dambeysay dagaalkan iyo xaaladda aagga lagu dagaalamay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Al-Shabaab oo deegaano horle lagala wareegay iyo howlgallo culus oo ka soconaya deegaano ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud. Mid ka mid ah musharaxiintii maamulka Puntland oo u geeriyooday shil gaari. Shiinaha oo malaayiin dollar ugu deeqay hay'adda Sodma iyo xaaladda El Nino. Goorma ayay ciidamada ATMIS faarujinayaan dekedda iyo garoonka Muqdisho oo la ogaaday? Hadalkii cajiibka ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyn rumoobay. Wafdi sare oo ka socda Bangiga Adduunka oo soo gaaray Muqdisho kadib deyn cafintii Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in dagaal culus uu galabta ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay aagga buurta Naasa Hablood ee duleedka magaalada Hargeysa, sida wararka ay ku soo waramayaan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah beelaha wadadega maamulka Somaliland. Sida ay wararku sheegayaan, dagaalkan ayaa ka dhashay muran dhulah oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Dagaalkan oo la sheegay in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan waxaa ka mid ah mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada maamulka Somaliland oo ku geeriyooday. Dagaalkan waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, Daylo Cali Fidhin oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa dadkii ku geeriyooday dagaalkan ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii ugu cuslaa ee ciidamada maamulka Somaliland, isagoo ku geeriyooday dagaal galabta ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Naasa Hablood ee duleedka magaalada Hargeysa, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay kusoo waramayaan. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee halkaasi ka dhashay. Muranka dhulka ah ayaa la sheegay in muddo dheer uu soo jiitamayey, taasi oo sababtay in markaasi halkaasi uu ka qarxo dagaalkan culus ee dhex maray labada maleeshiya beeleed ee ka mid ah beelaha wadadega maamulka Somaliland. Sargaalkan sare ayaa la sheegay in si gaara uga soo jeedo beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha sida weyn u dega maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo culus oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano muhiima oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, iyagoo kusii siqaya deegaano kale oo ka mid ah gobolkaasi. Deegaanada ay ciidamadu la wareegeen ayaa kala ah Dhagax Dheer, Dahar Cali, Xaylow, kuwaasi oo dhammaan hoostaga magaalada Caad ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa la sheegay inay kusii siqayaan la wareegidda deegaanka Caad oo ka mid ah gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weli uu socdo howlgalkan culus, islamarkaana Shabaab lagu baacsanayo dhulka hawdka ah ee koonfurta gobolka Mudug. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ay howlgallo guuleystay ka fuliyeen goobo ay kooxda ku dhuumaaleysanaysay oo ay ku joogtay dhulka hawdka ah ee markaasi deegaanada kale ah Gacal Ugaas, Marcudka oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kooxda Al-Shabaab laga saaray. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa dardar xoogan ku bilowday mar kale, iyadoo dhowaan la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabto furmaha dagaalka si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo xilligan ciidamadii ugu badnaa ay dib ugu laabanayaan furmaha dagaalka deegaanada kala duwan ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, kaasi oo ku geeriyooday mid ka mid ah musharaxiintii ugu cadcaddaa madaxtinimada maamulka Puntland.
Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud oo ka mid ahaa siyaasiyiintii u sharaxnaa xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta ku geeriyooday shilkaasi gaari. Laamaha ammaanka maamulka ayaa xaqiijiyey geerida musharaxa, iyadoo la sheegay in gaari uu la socday oo ahaa Land Cruiser oo xawaare saa'ida ku socday uu kula rogmaday deegaanka Qayaad Same ee gobolka Bari. Musharaxa iyo taageerayaal badan oo la socday ayaa ku wajahnaa magaalada Qardho, halkaasi oo looga diyaar garoobayay soo dhoweynta in loogu sameeyo. Allah u naxariistee marxuumka ayaa maalmo ka hor ka soo degay magaalada Boosaaso, halkaasi oo ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Suldaan Afguduud ayaa markaasi sheegay inuu isku soo taagay sidii uu maamulka Puntland isbeddel dhaba uga hirgelin lahaa, balse waxaa ka soo hormartay qadarta Rabbi, waxaana uu ku geeriyooday shilkaasi. Markii laga tagay inuu ahaa musharax madaxweyne, sidoo kale waxa uu ahaa caaqil ka mid ah dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha maamulka Puntland heerarkii kala duwanaa ee maamulkaasi. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lacag gaaraysa $1 milyan kala wareegay dowladda Shiinaha kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho. SODMA ayaa horey u shaacisay inay soo food saartay dhaqaale la'aan xooggan, islamarkaana aysan haysan lacagtii ay u isticmaali lahayd daabulidda gargaarka si loo gaarsiiyo dadka gurmadka u baahan. Waxaa inoo socda raashiin badan, runtii beesha caalamka indhahooda waa nagu soo jeesteen oo gargaar badan ayay noo fidinayaan, laakiin waxaan meesha ka maqan dhaqaalihii ama miisaaniyaddii lagu maareyn lahaa howlahaasi oo dhan, ayuu dhowaan yiri agaasimaha xarunta howlaha gurmadka degdega ah ee hay'adda SODMA. Haddaba deeqdan lacagta ah ayaa waxaa maanta hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka toos ugu wareejiyey safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Fai Shinjaw. Lacagtan ayaa waxaa loogu talagalay gurmadka loo sameynaya dadka ay saameeyeen xaaladaha adag ee sababtay El Nino, sida uu sheegay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin. Sidoo kale waxa uu sheegay in deeqdan lacageed ay dowladda Shiinaha ugu tala gashay in lagu daabulo raashiin ay dhowaan dalka keeni doonto si dadka tabaalaysan loo gaarsiiyo. Safiirka Shiinaha oo noogu yimid xarunta SODMA wuxuuna guddoonsiiyey lacag gaaraysa $1 milyan oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha El Nino oo ay sababtay, taasi oo ku bixi doonta raashiin iyaga oo soo wada, ayuu yiri guddoomiyaha hay'adda SODMA. Guddoomiye Maxamuud Macalin oo shir jaraa'id qabtay ayaa sidoo kale u mahad celiyey dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda maadaama ay garab istaageen dadka dhibaataysan. Waxaa runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda garab istaagga aan markii koowaad ahayn, ayuu yiri markaasi guddoomiyaha. Waxaa kale uu yiri dowladda Shiinaha waxa ay uga duwan tahay dowladaha kale, iyadoo toos ayay u caawisaa dadka Soomaaliyeed, waxooduna waa wax ay toos markaasi u taabtaan dadka Soomaaliyeed. Shiinaha ayaa horay deeq lacageed oo gargaara ugu deeqay dowladda federaalka, taasi oo wax looga qabtay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada Jubbaland. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka iswata oo ay ku dhinteen qaybo badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay in dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde ay noqon doonaan goobaha ugu dambeeya ee ciidamada ATMIS ay ka bixi doonaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlay qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ayaa shaaciyey arrintan, isagoo sheegay in qorshaha bixitaanka uu socdo sidii loogu talagalay. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in dekedda weyn ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku jiraan kuwa ugu muhiimsan ee ATMIS ay ciidankeedu kala wareegayaan, ayna yihiin qeybaha ugu dambeeya ee bixitaanka askarta shisheeye. Garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho waa goobaha ugu dambeeya ee ciidanka ATMIS ka baxayaan, qeybaha ugu dambeeya ee bixitaanka askartan ayayna ku jiraan, ayuu yidhi. Dalka oo dhan amnigiisa ayaan kala wareegaynaa, micnaheedu waa in goob walba oo dalka ka mida dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedu ay ku filnaadaan, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya Mr Jaamac. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka ATMIS gebi ahaanba dalka isaga bixi doonaan dhammaadka sanadka cusub ee bilaabanaya 2024, Ayna ka hor si tartiib tartiiba ciidamada Soomaaliya ula wareegayaan goobaha ay ka baxayaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmo ka hor ciidamada ATMIS kala wareegay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, taasi oo maanta amnigeeda ay sugayaan ciidamo Soomaaliyeed kadib 16 sano ay gacanta ku hayeen ciidamada shisheeye. ATMIS ayaa horey u wareejisay xerooyin ciidan oo ay ku lahayd gobollada kala duwan ee dalka, iyadoo ujeedku yahay in si tartiib tartiib ay uga baxdo dalka inta laga gaarayo dhammaadka 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wada dadaal dheeraad ah oo qorsheynaysa inay sugato amnigeeda, sidoo kalena ay kala wareegto ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku tallaabsatay horumar ballaaran, waxaana dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneyd Soomaaliya muddada dheer, taasi oo muhiim u ahayd dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya deegaano ka mid ah gobollada dalka.